Waa geeri naxdin badan oo deg deg ah. Allaha u naxariisto. Waxaa geeriyooday wiilkii uu dhalay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, kaas oo ahaa qaari aad u cod macaan. Allaha u naxariisto Cabdimajiid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Allah u naxariisto. Geeridiisa waxay noqotay mid guud ahaan gilgisha qulubta ummadda Soomaaliyeed, waana mid deg deg ah oo kadis ah. Muddooyinkii ugu dambeeyna lalama socon xanuun inuu hayay in kale. Waxuu hayay waddada aabbihii. Waxuu ahaa qaari aad u cod macaan oo aad loo jeclaa. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa geerida naxdinta badan ee soo yeertay, balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad u ducayso oo aad laag saarto muuqaalkan oo aad meel dheer gaarsiiso, sina shargare oo gaarsii saaxiibadaada kale. Allah u naxariisto. Waxaa soo yeertay geeri deg deg ah, waxaana la xaqiijiyey inuu geeriyooday. Allah u naxariistee wiilkii uu dhalay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Cabdimajiid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali. Cabdimajiid waxa uu ahaa qaari aad u cod macaan. Geeridiisuna waxay noqotay mid naxdin badan oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ka naxeen. Geeridiisu waxay ahayd mid deg deg ah. Muddooyinkii ugu dambeeyena lama ogayn inuu xanuunsanayay in kale, balse mar qura ayaa la maqlay inuu geeriyooday. Xogo kala duwan. Cabdimajiid dhowr jeer ayuu ka qayb galay fadhiyo khayri ah, wuxuuna ahaa qaari aad u cod macaan oo tartamo weyn ayuu ka qayb galay. Waxa uu ahaa mid hayey waddada wanaagsan ee uu hayay aabbihii, balse Allah ayaa qoray inuu ka hormaro aabbihiisa uu geeriyoodo. Cabdimajiid wuxuu ahaa mid ka mid ah wiilashii uu aad ku jeclaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, wuxuuna mar weliba ahaa mid garabkiisa ah. Wuxuu ku dhiirigelin jiray inuu hayo waddada uu hadda hayey. Waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah Cabdimajiid inuu ahaa qaari aad u cod macaan. Geeridiisuna waxay noqotay mid naxdin badan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxyaabaha sababay geeridiisa. Waxaa jira xogo sheegaya inuu maalmihii ugu dambeeyey xanuunsanaa Cabdimajiid. Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in xanuun uu ku soo booday, sidaasna uu ku geeriyooday, balse ilaa hadda lama hayo xogta saxda ah waxa sababay geeridiisa. Balse wakhtigiis ayaa halkaani ku ekaa oo waa uu geeriyooday. Allah u naxariisto. Geeridiisuna guud ahaan waxay gelgeshay quluubta ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu ahaa qof aad u faa'iido badan, hayay waddada aabbihii, ummadda Soomaaliyeedna ay filaysay inuu buuxiyo booska aabbihiis, balse isaga ayaa ka hormaray oo wakhtigiisa ayaa halkani ku ekaa. Allah u naxariisto. Adigana muuqaalkani daawanaya u ducee inuu Alla jannada ka waraabiyo, welibana uu u naxariisto.